Walaalayaal, barnaamijkeenii taxano ahaa maalmihii hore halkudhigiisu ahaa waquuluu linnaasi xusnan, ayaynu maalintii hore aayaddaasaynu ku qaadaa dhignay, aayaddaasaynu kaga hadalnay mowduucaas oo si guud ahaana. Markii labaad waxaynu kusoo qaadanay xusnulkhuluq, dabeecad wanaagga. Kan oo ah markaa barnaamijkan oo ah kii saddexaad, isagoo maarata koob kooban, waxaynu isagana kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaano xusnulmucaamalati maca jaarina, inaynu la mucaamalano jaarkeenna si fiican ula mucaamalo, inagoo xusnulmucaamaladii uun dul taagan, inaynu jaarkeenna u samafallo. Walaalayaal, bishan barakaysan aynu ku jiro waxyaabo fara badan buu qofku kaga faa'iidaysan karaa, maadaaynu tobankii ugu khayrka badnaa ku jirno. Haddii jaarkaaga ay isla cadibnaydeen, laga yaabo inay wax kaa tirsanayeen, waa inaad tiraahdo xusnulmucaamala, maanta laga bilaabo waxaan kula isticmaali doonaa amba aan kula dhaqmi doonaa jaarkayga si fiican, xusnulmucaamala. Walaalayaal, axaadiis fara badan ayaa ku timi mowduuca. Waxaa ka mid a Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Jibriil wuxuu ii dardaarmay jaarka ilaa aan u maleeyeyba inuu isdhaxal siin doono, oo macnaha jaarku isdhaxli doono sidii qaraabadu isu dhexli jirtay, inuu jaarku isu dhaxli doono ilaa aan u maleeyey Jibriil wuu ii dardaarmayay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waljaari dilqurba, yacni u samafala jaarka kugu dhegan ee maaragtay, amba ha noqdo saaxiibkii, amba kii kaasoo horjeeda ha noqdo, amba maaragtay mid kale oo qaraabo agtiin ha noqdo. Kol haddaad jaartiin waxaa lagaa rabaa inaad u samafasho. Walaalayaal, waxaynu joognaa waqti zamaan aada iyo aad u culus oo u dhibaato badan, ilaa iyo maaragtay ay noqdeen jaararkii dad kala firdhanaya oon wada hadlaynin. Sidaa awgeed bishan barakaysan ee tobankan dambe aynu ku jirno waa inaad kaga faa'iidaysato oo anna aan kaga faa'iidaysto xusnulmucaamalati maca jaar, inaad jaarka si fiican ula mucaamalato, ula dhaqanto, oo maaragtay haddaanad wax kale u tarayn dhibkaaga aad ka dayso, hadal wanaagsanna iyo maaragtay weji furanna aad kula mucaamalato. Cabdilaahi bn Cumar wuxuu leeyahy radi Allahu tacaala canhu, rasuulka Ilaahay baan maqlay. Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama oo leh badanaa badanaa min jaarin mutacalliqun bijaari, inta jaar jaar ka laalaaday yowma alqiyaama u iman doono oo u odhan doono, Rabbigayow, kaasi albaabkiibuu iga xidhay, macruufkaygiibuu ii diiday. Saa awgeed ba Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna macruufkiisa wuu u diidi doonaa. Xasan Albasri raximah llahu tacaala, taabicigaa weyn, waxaa la weydiiyey jaarka. Wuxuu yihi markaa Xasan, 40 albaab oo kaasoo horjeeda iyo 40 galbeed kaa xiga iyo 40 midigta kaa xiga iyo 40 kaa dambeeya, intaakuba waa jaarkaagii. Innagana waxaa laga yaabaa albaabka kaasoo horjeeda ayaa laga yaabaa inaanad aqoonin wuxuu ku nool yahay iyo wuxuu ku soo toosay iyo wax ka xanuunsanaya iyo wax ka siya. Laga yaaba inaad baxdo uun, isaguna uu saasoo kale soo baxo. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, jaarku inuu noqdo gurigaaga oo kale oo xaalkiisa aada ogaato. Sidaasoo kale Abudar rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa u dardaarmay. Wuxuu ku yidhi, marka aad wax kariso eed maarata wasladiiyo dabka saarto, maraqa badi oo jiiraanka iyo jaarka gaadhsii, buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adiga waxba yaad gaadhsiin maraqe, haddii aad dhibtaada ka dayso, hadal wanaagsan tiraahdo, intaasaaba kifaaye ah, intaa ayaaba kifaaya. Maxaad u malayn xaaladda haddii jaarka aada xumayso? Haddaynu in yar ka eegno jaarka, haddaad ula dhaqanto sida kale oo xusnu mucaamaladii haddaad si kale ula dhaqanto, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi heblaayo jaarkay waxay habeenkii oo dhan, waxaa lagu yidhi markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Ina fulaanata taquumu alleyla watasuumu annahaar watafcalu watasadaq. Heblaayo habeenkii waa istaagtaa, salaatuleyshay tukataa, waa gabadh fiican, maalintii oo dhanna waa sooman tahay. Waxa weeyaan waa laba qodob oo qofka ku sifooba uu noqdo min ahli janna. Laakiin maxaa dhacay? Sadaqadiina waa u raacday. Laakiin maxaa la sheegay? Laakiin waxaa la yidhahdeen watu'dii jiiraanaha, laakiin jaarkeeda ayay ku dhibtaa, bilisaanihaa, carabkeeday jaarkeeda ku dhibtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saa lagu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa khayra fiiha, khayr ma laha taas, yacni khayrba wuu ka anfiyey. Hiya min ahli nnaar, rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu leeyay. Gabadhaasi mar hadday khayr kastaba ha samaysa, haddii jaarkeedu ka nabadgeli waayey, ileen rasuulkaa tilmaamay qofka jaarkiisu ka nabadgeli waayey inuu min ahli naar ku jire. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax khayray gabadhaasi leedahay ma jire, waxay ku jirtaa jumlada iyo dadka ehlunaarkaabay iyo raacaysa. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa dhibaatada ay leedahay inaad jaarka dhibto amba aad dhib u geysataa, shaniica iyo foolxumada ay leedahay iyo maarata waxa ka muuqanaya ayaad arkaysaa. Saa awgeed walaalayaal, 10-kaa barakaysan waa inaad tiraahdo: jaarkayga maxaan ku hayey, dhib maxaan gaadhsiiyey, maxaa iga gaadhay, maxaan wanaag u sameeyey? Waa inaad miisaanto ood Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato oo tahay: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay inaan jaarkayga dhibo, Ilaahu waxaad i waafajisaa inaan jaarkayga wanaajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, waastakfiruka waatuubu ilayk.